Armeniya iyo Azerbaijan oo heshiis horodhaca gaaray kadib 2 toddobaad oo dagaal ba'an u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya, kaa oo astaan u ahaa dib u soo noqoshada colaadii gobolka gooni ugoosadka ah oo ay ku muransanaayeen labada dal tan iyo 1991-dii. Waxaa maanta Moscow ka bilowday kulan u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee dagaalka ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo shirka guddoominayay ayaa sheegay in lagu heshiiyey 1, in laga bilaabo 12-ka duhurnimo oo 10-ka Oktoobar xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. 2, isweydaarsiga maxaabiista dagaalka iyo maxaabiista kale iyo aaska dadkii dagaalka ku dhintay. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sheegay in faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xabad joojinta shirar dheeraad ah laga yeelan doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay xabad joojinta Nagorno Karabakh inay suurtagal ka dhigayso in la joojiyo iskudayga Turkiga ee ah inuu ballaariyo awooddiisa meel u dhow xuduudihiisa.